Deegaanaanu leenahay soo geli maayaan. Dowladda Ogaadeen minority iyo majority iska dhigaysa. Shantaa tuulo ee Awaare u sarrifmay, afar baa reer Isaa qaatay. Daroorna kii u dambeeyey baa bixiyeyna ilaya yoo caalo waababa oo hiil iyo saraba oon guri lahayn ayuu degmo siiyey, uu ku taxay Cali Haaruunba. Kuwii majority-ga ka deegaanka badnaa soo sheegayna degmadaas dirqi lagu siiyey. Cadaaladoodu wataa. Ayagana 20iyo way gaadhaysaa ragga dhinta oo ka badan yihin 20iyo. Oo gardarradii ayaa iyagoo dowladnimada isticmaalay iyo xooggii iyo hubkii dowladda iyo gaadiidkii dowladda haddana lagaga awood batay oo lagu laayay oo laiskaga celiyey. Ayagaana geeridu ku badantay xaggooda oo 18 ninkii iminkaan la hadlay ayuu sheegayna kaga yaaceen halkaa meydkoodii, iyagoo dowladdii isticmaalay iyo hubkii dowladda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu caawa wuxuu noqonayaa dowladdii deegaanka Soomaalida Itoobiya oo markii koowaad aan ahayn oo shacabkeedii ku laysay deegaanka Dacwaley. Arrintaasaan doonayaa inaan ka hadlo on isdul taago oo qodob oo barnaamijkeenu khuseeya. Waxaan marka hore idinka siinayaa xog sidii wax u dhaceen, marka dambena waxaan toos ula hadlayaa beesha reer Sheekh Saxaaq oo deegaanka reserve area iyo Somalilandba degta, dagaalana ku socdaan qorshaysan oo weliba lagaga gardaran yahay. Aan bilaaba ee sida wax u dhaceen ayaan ka hadlayaa. Deegaanka Soomaalida Itoobiya waa deegaan ballaaran oo anigu aan layga sheekeynin oo waan aqaanaa. Dadka kale malaa badankooda Soomaalidu way maqashaa uunoo xog badan kama haysaa, kama hayaane. Hal tuulo ama hal degmo oo deegaanka Soomaalida Itoobiya ii dhimani filim ayanu jiro. Hadday xaggaa tahay ilaa Wardheer oo ilaa Caabud Waaq iyo Galaadiyo Booq noqonayso barigiya, iyo hadday noqonayso maxay xagga Shiniile oo ilaa Ma'aysa iyo Cayshia iyo Dambala, hadday xagga koonfurta noqonayso oo ilaa Dowlowa, hadday bariga noqonayso oo ilaa iyo maxay Mustaxeel, Qalaafo, Mustaxeel, Feerfeer ah, hadday xaggan kale noqonayso ilaa Mooyaale, hadday xaggan kale noqonayso galbeedka ilaa Baali oo Guro Dhaamuula iyo Ceelkari iyo magaranaysaa, haddii Alla kuu roon yahay dhulkaa Gariiruhu dega iyo nimanka Guraa laydhaa, meel ii dhiman ma jirto. Deegaanka Soomaalida Itoobiya Ogaadeen majority maaha, haddana ayaga haysto oo majority qajaba iska dhigay. Waxaana la samaystay cadaalad darradii ugu weyneed baa ka dhacday oo waxaa la samaystay degmooyin badan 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 oo lagu qaato wax oo aan degmooyin u qalmin. Kuwii u qalmayey tirada iyo tayada iyo deegaankaba lahaana cadaalad darraa lagu sameeyo. Waan soo arkay inta ay degaan ayaa jilib walba loo sameeyey degmo. Tusaalaan siinaya kooban, degmada Awaare ayaan ka soo jeeda anigu. Degmada Awaare markii reserve area aynu ahayn ee Hargeysa laga xukumayey, Awaare laba degmuun buu ahaa deegaankaas, oo ilaa Samaroon iyo ilaa Isaaqa ugu shisheeyo Habar Jeclo ah, oo weliba Dhulbahanta ay dhinaca isku hayaan. Labadaa degmuun baa kala xukumayay, waa Awbarre iyo wuxuu ahaa Awaare. Halaalihii wax u kordhay ma jirto dhinacan kale. Dhinacii kalena uu wuxuu doon u sameeyey. Oo tusaale gaaban oo siinayo, shan degmo ay noqotay degmadii Awaare. Degmada Awaare markaan qiimeeyana, magaalada Awaare marka gudaheeda la sheego, dar Ilaahay uu qiimeeyey cadaalad, 100% 65 ama meelaha Xabashida iyo Ogaadeen ka wada socda ayaa gudaha magaalada degan. 35%-na markaa hore dee Ciidagalaa deegaan ahaa, laakiin Isaaq oo dhan baa deganaaba oo deked baabay u ahayd. Sacad Muusaa deganaa oo Habar Jeclaa deganayd oo bari u xigta oo maxay Habar Yoonis baa deganayd oo halkaasaa laga hadhuulayn jiro. Kabadha iyo doorkii baa dee magaranaysaa meesha rag waaweyn oo maanta 70 iyo 80-ka gaari baa ku dhashay oo Sacad Muuse iska daa Idagalo. Anigu waan joogi jira oo ka shaqayn jira. Deegaankii xukunto Awaare marka la qiimeeyo ama tuulooyinkii xukunto, 70% ama 65 baa deegaanka Ciidagalaha. Markaa magaalada gudaheedana Ogaadeen baa ku badnaa, deegaanka xukuntana Ciidagalaha kaga badnaa. Ogaadeenka markaa degana waa Cali iyo Haaruun ay xukumaysa oo noqonaya maxay leeyihiin reer Isaaq. Taasi waa tii cadaalad darradii ku dhacday dadka guud ahaan ee iyagoon majority ahayn majority ay iskaga dhigeen. Iyadoo cadaalad darradaa la qabo oo deegaanka reserve area ee qiyaastii dee saddex gobol markay ugu yar tahay xaq u lahaa haddii la yareeyo ee ka dad badan dhulkan tegey, marka laga tago maxay Dhagax Buur ee ilaa iyo la maro halkaa maxay leeyihiin Qoraxe la tagay ee ama xaggan la maro Sagag iyo dhulkan la maro, maxay leeyihiin haddana Dhanaan la tago ilaa Godi la soconayo, boqolaal kilomitir ba ay cidla ahoo dadba joogin oo libaaxii iyo ugaadhiyo nooc walbii jooga. Manay joogin xayawaankaasi haddii dadda joogo. Dhulkaanu degnana meel banaano ma jirto, xoolo meel daaqaa waa yidhi oo dadka oo beeraaba laga dhigta. Cadaalad darrada iyadoo la qabo ayaa haddana nimankii waxaasoo cadaalad darrada sameeyey ay dadkii u dowladoonayaan oo dowladnimo ku laynayaan. Meel dowladdii dadka u dhexaysay ay dadkeedii laysana oo aan iyaga ahayna ma jirto. Tii Siyaad Barrayn ogeyn way ku leynayeen oo kuwii ka soo qaxay 77-kii Ogaadeen iyo la dejiyey lagu deegaameynaya Hargeysa dusheedii, Biyoxerka iyo Bixintuula iyo Agabar iyo dhulkaa ee kalaha aaggaa gashanaaye u gurmanayna markii 77-kii Soomaalinimadu joogtay ayaa nin waliba markii dambe intuu qori noola soo baxay yidhi, "Gurigaagaan baadhaya." "Oo maxaad ka baadhaysaa?" "Hub baan ka baadhaya." Markaasa dahabka dumarka iyaga la bixi jireen Sacuudi Carabiya u ahayd. Waa taariikh dhacday. Wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Ninkaa deegaankii aan u dhalan guryaha baadhaya, hubka ka baadhayay, halkaa waxaa gaadhsiiyey dee taliskii Siyaad Barre oo markaa qabiil ka dhiganayo ku garaacaya, iyagana Majeerteeno xoog ka dhiganayo Ogaadeen. Haddaan kusoo noqo cadaalad darradii ka socotay halkan, maaha markii koowaad ee dadka deegaanka ay dowladda u yihiin nimankaa Ogaadeen qoryaha sita ay ku leynayeen shacabkooda. Kow iyo laba iyo saddex maaha. Deegaan Soomaalidoona ku leynina ma jirto. Kasbuursay ku laayeen, Isaaqoo haan walbaabay ku laayeen, Hawiyay ku laayeen, waana la iska wada celiyey badankooda oo waa la iska celiyey. Haddaan tusaale usoo qaato deegaankii Jaamac Dubbad, waxaa ka dhacay xasuuq dhowr iyo 40 qof lagu dilo, dumarkii iyo caruurtii iyo odaygii iyo bermagedyadii xitaa aanay dhaafin. Xilligii waxay ahayd in Ilay wax xasuuq baa ka dhacay. Ayagu xasuuq bay ku sheegeen dagaalka Laascaanoodii bilaabeen ee siduu ku bilaabeen la ogaaye Somaliland iyo degin iyo yaan la ictiraafin lagu bilaabay, xaaladda la abuuray lalahaa Isaaq baana laayay, iyagoo intii dadkoodii indhaa usoo xidheen ayagu laayay kuwii argixisadaha ayay ka dhigayeen xasuuqi oo nin dagaal ku dhintay oo qori sito oo ku dilaya bay lahayn wax xasuuq ku sheegayeen. Xasuuqu waa ka dowladdaadu ay ku disho. Dowladdii halkaa ka talinaysay ee Somaliland ee ciidamadeedii halkaa joogay dhowr iyo tobanka sannadoodna la soo heli maayo qof shicibay dileen iyo qof shicibay kufsadeen iyo qof shicibay hantidiisa qaateen. Waa taariikh jirta oo la beenin karin oo xaqiiqa, because kuma dhici karayn. Halkanna dhowr iyo 40 baa Jaamac Dubada qura waqti na siin maayo lagu dilay oo bermigeedadiya. Waxaan yar ka qashinayaa dadkii halkaa joogay markii la leenayay ka badbaaday.
Inaan sigaar kugu dul cabbi waan arkay. Waxaa dhacday Ina la lahaa halkaana mid kala soo baxa, halkaasu ku jiraa ee sigaarka lagu dul cabayo. Haddii qofku jidhka iskeliyo ama laga dareemo inuu murugaysan yahay, waa la garaacayay. Waxa lagu qawlaya, maxaa u taraysaa? Oo adiga jidhka iskelinaya, maxaa u tari kartaa? Laabtaa la iska garaacayay. Ka ashahaata waxaa la lahaa, Ilaahaaga wax kusoo Ilaahay wax kuu qabto.
Maxaa hooyadaa lagu dilay? Eedda baan ku nidhi maankii markii maydkii dadkii waxay tidhi markii ayada risaasii ku dhacday ayay oyday, dabeedna aamus.
Haddaan rag noo dagaalama haysano, wuxuunbaa laga dili lahaa. Raggu wuxuu ahaa dumarkoo kale, sarab buu ahaa, wuu iska cararay. Wixii la dilayna masaajidka Ilaahay iyo waababka arkaysaan iyo dhulkaasaa lagu.
Waa dhegaysatay ninkaasiyo dadkii ka badbaaday buu ahaa. Masaajidka kuwii lagu galay baa lagu laayay, xabad sigaara lagu gubayey, meydkeena ka duldhaantayaana dee waan aragnayoo Cabdi Iley kuwii Ogaadeenka uu ka leynayay buu ku duldhaanteynayay oo islaamnimo halkaasi ka taagan yahay, bini'aadanimo in qof mas-uuli dadkii siyuu laayay uu meydkiisa ka duldhaanteeyo, dee bini'aadanimadan ogolayn, islaamnimo daayo. Gaalka bilaadiinta ma sameeyo. Xuquuq buu leeyahay qofka la qabtaa, qofka dhinta xuquuq buu leeyahay. Yani ayaguna way jijiidayeen kuwii Laascaanood wadii ka arkayay, basbaaska afka loogu weeyey, lagu istooxayay. Cid kale ma samayso Soomaaliya. Waxaa ka hadlay arrintaa qoladayadii xasuuqaasi ku dhacay. Doorashada gumaysida ayaa haysay, na gumaysayoo kamay hadlina. Waa nimanka yiri doorashada ku jiraan maanta, dadkeena ayana ka hadlay sidii Ogaadeen codaynayo. Waa gunnimo taariikhda noogu jirta iyo caqli xumo in midaan kuu codaynayna oo ku xasuuqina laydhaa maxaa excuse laga dhigto doorashada ku jirnaa, kii kuu codaynayna laydhaa Jigjigeen oo head fadhiyeen iyo Gabiley. Waxba halkaa kana ku noqon dooni maayo, laakiin waa doqonnimo lagu dhacday. Faysal Cali Waraabaa ka hadlayoo iyo dadka iyaga la laayay u dul qaadan mayno, oo federaalka la hadlay kililka isagoo dacwo ka dacwoonaya. Xaqna wuu lahaa, saxna way ahayd. Waxaa u soo jawaabay communitigii Ogaadeen ee Minnesota yaallay, odayaashiya ayaa yidhi sax bay ahayd, waan ku garab taagan in dadka la laayo. Waana kuwan ayagoo Faysal la caayaya, dadka in la laayana sax ka dhigaya. Subxaan Allah.
Hargeysa in laga xukumo Gaashaamo oo habeenkiina ay noqoto Hargeysa, maalintiina ay dowlad degaanka ay ahaadaan, wax suuroobaysa maaha.
Markuu leeyahay muwaadin, muwaadinimadu sheegaya xadka ma aha dadka dega Somaliland, qabiilku markaa ka hadlaya waa iska tiri middaa.
Ninka taltaliiniga ee Faysal Cali Waraabe, anugu horta siyaasi uma aqaana, nin taltaliini aanu aqaanaa, nin habeenkii waxay Isaaqu ku shiraan banaanka keeno oo isagu sirtooda un fashiliyaan u aqaanaa.
Haryooni Soomaaliyaan ka go'ay baa tiri, Itoobiyana waad tirsanaysaa. Soomaalidaad ka midkeeda waad ka goday, maxaad Etoobiya u tirsan?
Saynu mar hore isu sheegnay, mar labaad waxaan idiin sheegayaa shirkan inuu yahay shir lagu cambaareynayo xadgudubkii lagu sameeyey xuduudka dowladda Itoobiya, mar labaadna lagu cambaareynayo xadgudubkii lagu sameeyey ciidanka federaalka, Liyu Booliska iyo ciidanka customer.
Waa arrin dhacday. Arrintaa dhacday Soomaaliya cid kale kama suuro gasheen balmulanaya. Nimanka maanta baaqyada diraya ee culimmada iska keendhigaya, Sheekh Umalka ka soo hadlaya, maxay arrinta Laascaanood bilowgii dabka ku qabanayey ee markii dambe lacagta ururinaya lahaa, dadka qaxoontiga ururinaya, isagoo sii dagaalka ururinaya, ee lahaa waa la qasbaya, Somaliland dhibta saarayay, dembi aanay lahayn, ee lahaa dadkan waa la qasbaya, iyadoo la qasab aanu jirne one man one vote doorashadii ka dhacday, markii dambena diiwaangelinta diyaar loo ahaa, dagaalka dadka lagu soo xawilay siyaasadaysan ayuu garab siinayey. Aqoon darra maaha ina uu bareerayay xasuuqyadaa dhacayay ee aan ka sheekeynay. Dadku dowladdiisii isagaa ogaadeen, reerkiisu waxa uu samaynayey, ee kuwii kale Minnesota joogeyna ay ku taabacsanayeen, ku raalli ku ahaayeen, ku garab taagnaayeen xasuuqa dhacay, kamuu hadal. Isagiyo kuwa kale gudaheenna ka diray maalin walba baaqa ka hadla. Maantana waxaa dhacay dowladdu samaysay kama hadli karo nin quri. Isku mid maaha dagaal foolka fool iskaga hor yimaado iyo dowladdii mas-uulka ahayd oo intay qabyaalad dadkeedii u kala saarto, qaar ku disha qabyaalo isar u disha, qaarna ku garab siisa gardarrada. Waa arrin aan meel kale ka dhicin. Hadday maanta meelaha kale Soomaalida ka dhacaydaan, qaylada afka gaadhi layd oo ayagaaba dee nimankani ummadda waxay dheeryiin garan maaye. Dee waa mid ayaga waxaa samaynaya, haddana kuwa qayliya waa iyaga. Aan ku noqdo dagaalkii. Waddada la yidhaha Duubqaadda ee marta Yoocaale hoosta ka marta ayaa xuduud looga dhigay Ogaadeniyo Isaaq. Nimankan Arabe jilibkan Arabe la laayey, Arab yaan odhan, jilibkan Arabe meesha lagu laayey, halkaasaa xuduud u ahayd oo lagu yidhi waqooyi Ogaadeenaya ka soo marin, idina halkaa soo dhaafina baa layidhi. Way soo dhaafeen dhowr goor. Waxaa isku qabsaday labada degmo ee Yoocaale iyo Xarshin oo qolada Arab laga xukumo, iyo Yoocaaloo reer Magandego oo reer Isaaqoo maxay reer Cali oo reer Isaaq. Niman Caliya laydhaa oon deegaankan iyo magankan ba ahayne gudaha ku jira ayuu ku soo raray ninkii guddoomiyaha degmada Yoocaale u qaabilsanaa maxay nabadgelyadu. Wuu soo geliyey, guura buu yidhi kuwana. Sidaasuu dagaalkii kore ku dhacu ku dhintay. Saddex goor baa laga xukumay nimankaasoo degmada Awaare maxay Xarshin loo xukumay oo la yidhi qoladan baa ee gar heshay. Haddana lagama hadhine, waa lagu soo guurayey ninkaas, waa lagu soo guurayey. Ciidan baa la keenay markii dagaalada dilalkaasi ka dhaceen, labada shicib dee qoryaha isu gurteen. Maalmahanba waxaynu arkaynay dadkii maxayday gardarrada lahaayoo qaylinayo microphonistoole, haddii Arab noolaado haddaanu ka rari weyna dhulka. Waxay ka lag haystaan dowladda in Cagjarna, walow ina ilaygii hore uu ka wanaagsan yahay, haddana isagay ka lag haystaan. Qabyaaladuna way ku jirtaa, way ka muuqataa. Inay ka muuqatana waxaa u caddaynaya berigii qolada Direed ku shiraysay oo majority ka ah kililku ay ku shiraysay Addis Ababa, ee isaguna uu cusbayntu hadlay buu yidhi dad aan u dhalan deegaanka Itoobiya baa ku shirayay buu yidhi maxay Addis Ababa, isagoo ka dhigaya qolada Direed deegaanka Itoobiya ugu badan dad ajanabi ah, isaguna kolla kibaadho uu qaadanaya Kenya ah oo Kenya sheeganaya, kolla maxay Kismaayo oo shaqa ku lahayn sheeganayo oo xoog ku qabsado Kenya u qabatay sheeganayo, kolla deegaanka Soomaaliya Itoobiya sheeganayo, ayuu keligii Etoobiyaan iska dhigaayo dadka kalu yidhahdo ma tiidin Etoobiyaan. Wuu dhaama kuwii hore, haddana isagay ka lakaysta ku dadka laynayaa may laayeen. Maanta saaka dagaalka meeshaa ka dhacay dadkii deegaankaa lagu laayey, dowladdoodii baana laysay, loo dhex dhigay meesha la yidhi kala ilaaliya labada sheeg, ayaa cagaf soo gelisay oo iyagoo fadhiya ku bilowday. Kuwii kaloo keynta ku jirayna way iska celiyeen oo sutida u qabteen. 14 baan dhimashada ku hayaa nin inuu ka dhintay qolada Arab oo 11 isku jilib yihiin oo samano yihiin, iyo nin Saleebaana iyo nin Maxaad Fanaxa iyo nin Guulan ah. Waxaa intaa dheer laba ninoo gaadhigu la qalibmay oo iyaguna dee sababtana ku dhintay. 16kaas lagu hayaa. Ayagana 20iyo way gaadhaysaa ragga dhintay oo ka badan yihiin 20iyo. Oo gardarradii ayaa iyagoo dowladnimada isticmaalay iyo xooggii iyo hubkii dowladda iyo gaadiidkii dowladda haddana lagaga awood batay oo lagu laayay oo laiskaga celiyey. Ayagaana geeridu ku badantay xaggooda oo 18 ninkii iminkaan la hadlay ayuu sheegayna kaga yaaceen halkaa meydkoodii, iyagoo dowladdii isticmaalay iyo hubkii dowladda. Waxaa kaloo lay sheegay dhaawac in la soo qaaday ee dhinaca Baligubadle loo soo qaaday laba ciidankoodii oo dadkii shicibkaa la moodayay in lasoo qaatay, ayagana iminka markii la yidhi waa la dili, ciidanka booliiska Baligubadle ay qabteen oo si aan dadku wax u yeelin ay u hayaan ayaa lay sheegay. Waxaan leeyahay bini aadamku waxa weeyaan awr xamilkii uu qaado xarig si qalloocan ma qeedo. Iyadoo cadaalad darra aynu taa aan ka sheekeeyaynu qabnay baa dil iyo xasuuq dowladdii kuwii noo sheeganayay ay noo geysteen. Taasi maanta hadday ka dhici lahayd Somaliland ama meel kaloo aan daaro degin oo Soomaalida kale ah, qaylada liskaadhleyd waxa allo waxaa ka hadlaya maalin walba baaqyada dira ee ilaa Nairobi jooga ee Sheekh Umar iyo ay xukumaan iyo kuwan Isaaqi halkan jooga ee shalay hadlayay, beenta ka hadlayay, doonayay inay laba calan u sameeyaan maxay meesha lagu dhahdo Ceergaabo oo ninka ugu soo dhowey 70 kilomitir u jiro, kama hadli karaan arrintaa maanta. Maalintaa Jaamaca Dubada ka sheekeynaya way joogeenoo kamay hadal. Subxaan Allah, kuwaasaa diin noo sheegan nagu gaban karaa. Doctor Faysal ogaadeenaba kuwa Burco dhibta ka wado, Hargeysana imika joogay oo maalintii dhaweytay wasaaradda maxay ay qabsadeen imika ee maxay awqaafta ee Cabdilaahi Baasha qabsaday ka dhex hadlayay oo kuwa xukuma qaybka ah, xaggana xilka haya kililka oo culimada kililkan xukumay ah, xaggana Sheekh Umar lagu joogo wakiila oo ninka waxaa oo dhan xukuma ah. Waxaan leeyahay Somaliland ilaa ay ka badheedhan codowga ku jira gudaheeda waxba iska celin mayso. Cali Baashi, Allah raxman raxmiine, oo deegaankaa u dhashay Ceergaabo oo Naaleeye Axmed ahaa, wuxuu raggii ay ka dhab tahay daacadda ka ahayd ee lahaa dagaalka Laascanood yaan lagu soo xawilin Ceergaabo loo soo xawilin, waxaanu ka faa'iidayna ma jirto, ku khasaarana. Daacad baanu ka ahaa. Kuwan baaqa maalintii diraya habeenkiina dabka shidaya muu hayne ina tiim de lamida uun de ina qaliifkii intuu dagaalka galay oo dagaalka riday haddana lahaa maxay been baa ku dhaartay lahaa, uma aaminsani. Waa isku midayga kuwaas. Calibaashihii daacadda ahaana way dileen. Waxaa loo dilay waa horgal idoor u shaqeynaya baa layidhi. Idoor u shaqeynaya maaha, dadkiisu caqli ku hagayo, waxaa maanta dhacay buu ka hortegayay. Ceergaabo minority ninkii ka ahaa ee 70 kilomitir jiray ayaa damcay kuwii afarta koonaba yaalay inuu isagu iyadoon dhib loo geysan uu dab ku shido. Dee waa taa socon weyday maanta ee laga guuray. Waxaasuu ka hortaagnaa, waa la dilay. Ictisaamkii Dhulbaantaana disho nin sakhraan ugu yeedho reerkooda, waa kii nabadda waday. Innagana kuwii dhibaatada waday labada calan dalkiina ka doonaya dowladda burburinaya baana dhex joogo, maalin la culimo iska kan dhigay, maalin la solaadin iska kan dhigay, maalin la ganacsata iska kan dhigay. Halkaa waxaan leeyahay inaan dhiqi mayso tahay iyadoo laynoo tashaday in kuwaas ayna dhex joogaan. Aan ku noqdo Etoobiya. Qolada reer Sheekh Saxaab waxaan leeyahay waxaynu ku kala badbaadi karnaa innagii ogaadeenka dowladda inoo sheeganayay mar walba dadkeeni laynaya iyagoo dowladii inaynu Etoobiyaan bayno sharciga Etoobiyana siinaye inaanay mar dambe maamul ay leeyihin aynaan hoos tagin. Guddiyadeen awalba lahayn, guddiyadeenna ay ka shaqayso sidii deegaankeenna aanay markaas inoogu maamuli karnay ay kooda u maamulan lahaayeen, inaguna Etoobiyadaa weyn aynu ugu darsan lahayn, wax ula qaybsan lahayn, maadaama cadaalad ka weyni. Taa haddaa istaagtaan waa helaysaan xunqayni. Sheekhaal oo magaalo walba degtay tahay xaqeedii weyday baa isku tagtay raaso raaso bilowdo farfaratay. Maalintii farisi goobjoog baan ku kala shaqeynaya baan ahaa. Magaalo kale may jirin, magaaladaasay samaystay. Waxaan ku darsanaa baan Baali iyo Caruusa ama Oromada halkaa degan. Qasab baa inta la bariyay degmo looga dhigay. Dagaal bay galeen. Reer Cabdilloo dhan oo fari ogaadeena baa isugu tegey, waxba way ka qaadi waayeen. Tuli Guuleed baynu ogeyn jaarsadii halkaa deganay ee darka ahayd ay Oromiya gashay ka maanta ka raysatay cadaalad darradoodii, oo markay soo weerareen laandheeraha Oromo u hiliyey. Waxaan leeyahay Oromadaas ay noogu roon ku darsano, talada aan isla qaadano, taynu ku badbaadayna wata. Kililkaasna waxba noqon maayo haddaynu reserve area ka goosano. Halaali wuxuu noqonaya ma jirto. Qaadkaa maalin walba laynaga cashuuraya, cashuurta kililka Oromada iyo ka Soomaalida laga qaadaya laynagama qaadin ka Soomaalida eh ayaga laynagu diraye, ka Oromadun baynu wada qaadan lahayn. Taladii iyo wixii la yeelayey ee xalka aan u arkayey inaan public kala wadaaga dadkayga, haddii Alla kuu roon yahay, waxaan ka booday oo muhiima iyana markii halkan waxaanay ka socdeen ee saaka colka la soo geliyey ciidankii dowladda ee ummadda u dhexeeyey oo qabiila la geliyey, kuwii gardarrada iyo waday ay kuwii laga gardaraa geliyeen, waxay ka laga haysteen madaxweynaha kililka Mustafa Cagjar. Mustafe Dhagax Buur buu fadhiyo, wuxuu la shirayey dowladda halkaa joogta iyo gobolka maxay Dhagax Buur iyo degmadaba. Wuxuu furayey meel qurbajoogoodu soo dhiseen oo dhakhtarka dhimirka ah. Wuu ka hadlay, wuxuu sheegay in maxayday dee isagoo u hanjabaya dadkan ciidanku gale saaka ayuu sheegay, ayuu amarka bixiyey. Amarka si toosa oo public-ga iyo si hooseba wuu bixiyey. Public-ga hadalkaa uu ka yidhi ayaana caddaynaya inuu isagu amarka bixiyey. Mustafa Cagjar waa nin qabaniya, waa kan isagoo hadlaya oo leh hubka ha laga dhigo.
Ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabada ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan ayaa la farayaa. Mar kale ku celinaya arrinta, waxaynu u baahannahay amniga si fudud inaynaan u arag bilaa macni. Isqaqabsiga la isqaqabsanayo in la joojiyaa loo baahan yahay. Arrimaha dhulkoo kalena sida awaamirtan ku bixiyey, ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabada ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan.
Waa dhegaysateen, hubkii uu lahaa ha laga dhigo.
Ayagii lagama dhigin kuwii lasoo weeraree, kuwii soo diray baa laga dhigay. Waana tira beeleen meydkoodu. Waa isnaqaana Ogaadeen. 150 sano in ka badan baa isdilaynay. Deegaan aanu ka riixnin mooye mid naga riixin ma jirto. Taariikhda lama hayo. Dowladnimo hadduu islee waad ku leynaysaa, maantaa dowladnimo noogu dambaysa haddaanu Isaaq nahay. Waxaan idin leeyahay, deegaanka Isaaq oo Jijiyo ka shisheeya oo Dhagaxle iyo Bambaas iyo Gursuma Mafayambiro halkaa uu ka soo bilaabmo Bursuug Arab iyo inta isku xidhan oo ka bilaabantay Qabri Bayax, inama xukuma innaga. Sidaynu ku badbaadaynaa waa xalku waa kaa. Waxaa kaloon ka hadlaya nimanka dowladda Somaliland ee hadlay, ee wasiirka daakhiliga cusub iyo maxay waxaa laga sheegaya iyo Xuseen Axmed Caydiidiyo, qalad weyn bay galeen. Waxay u ergoonayaan kii weeraray ee amarka bixiyey la dagaalamay. War la helaabaa tala la helaabaa layidhi. Ayagoon xogtii qaadan, oon cid waraysan, oon xog badan haynin ayaa dhararaqa ka yidhahdeen hadleen. Mas-uuliyadda iyo siyaasaduna saa maaha. Hadday hadlayaan, dowlad federaala wax naga dhexeeya, iyada ay noo dhexaysa, safaarad baynu ku leenahay Somaliland, safiir bay noo jooga buuxa. Inay iska dharaqlayaan waa laga wanaagsan. Inay dadkooda war ka gurtaan oo ay talo ku hadlaan bay hayd. Hadda wax allo waxay soo kordhiyeen waxyeello mooyaane waxba kumay soo kordhin. Kuwa islaayeen hadla war ka jooga baanu leenahay. Mas-uuliyad iyo siyaasad maaha sidaa u hadasheen. Public baanu idinka sheegayna. Waxaa xal ku noqonaya inaan deegaan aynu leenahay dib laynagu dowladeyno, Itoobiyada kale aynu ka mid noqonno. Haddaynu wax kala weyno oo mid gaar aynu noqon weynay, inaynu Oramada ah wax ku darsanaaba inoo roono. Kuwii shalay galay ee Jaarse ee waxaan kuun ogaadeenkaasi baabiinayay, cadaalad darrada ku hayay, ee ilaa Jinacsaneed ahaa, Itulu Guuleed lahaa, ee maxayday, way ka raysteen, way ka raysteen oo cadaalad bay heleen. Taasaynu yeelayna. Deegaanaanu leynay soo geli maayaan dowladda Ogaadeenay minority iyo majority iska dhigaysa ayaanu leenahay. Shantaa tuulo ee Awaara u sarrifmay, afar baa reer Isaa qaatay. Daroona kii u dambeeyey baa bixiyeyna ilaya iyo caalo waababa oo hiil iyo saraba oon guri lahayn ayuu degmo siiyey uu ku taxay Cali iyo Haaruunba. Kuwii majority-ga ka deegaanka badnaa soo sheegayna degmadaas dirqi lagu siiyey. Cadaaladoodu wataa. Waxaa inoo raacday dil iyo inoo dowladiyeyna aynu ka tashanno.
Dahab Plus, isku filnaansho maaliyadeed oo casri ah. Haddii aad isticmaashid Dahab Plus, uma baahnid inaad dhib ka marto bixinta lacagaha. Keliya si fudud ku aadi kaamiradaada QR code scan-kaaga. Dahab Plus, isku filnaansho maaliyadeed oo casri ah.